Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ninka halkaa ka muuqda ee aad arkaysaan wuxuu u dhashay dalka Uganda, wuxuu ka mid ahaa Daacish qaba ayay gacanta ku dhigeen ciidamada martay isaga iyo ciidamadii gacanta ku dhigay Carbeed sida Yeman, Imaaraadka, sidoo kale Cumaan. Daacishta qaybta ka ahayd ayaa badanaya, Uganda ayaana qayb ka noqotay. Waxaa ku jira dumar ka tirsanaa Daacish oo gacanta u galay ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal qodobo kale oo ay ku Carmo oo kusoo biirta dagaalka Daacish, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud, nin sidoo kale isaga oo doonaya inuu isku qarxiyo ciidamadii Puntland isna la toogtay. Qodobada iyo qodobo kale aan idiin haynaa, balse ugu horrayntii daawada aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa in xitaa Ugandhays ay ku jiraan kooxda Daacish, islamarkaa ay usoo tafaxiitay sidii lahaayeen? Aragtadaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa iyada oo Puntland weli ku jirta howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ayaa waxaa badanaya ajaanibta qaybta ka ah. Haddii wadamada Carbeed sida Cumaan, Imaaraadka, Yeman iyo kuwo kale, Afrikaanta Etoobiya oo keliya ayaan markii hore ku ogeyn, hadda waa Uganda. Ninka halkaa idinkaga muuqda ayaa gacanta lagu dhigay isagoo damacsan shirqool weyn doonayay ciidamada Puntland, laakiin waxaa dhacay wax marna aan la filan. Ninkan ayaa Daacish isagoo ka tirsan Daacish lagu qabta deegaanka la yidhaahdo, waa deegaan la yidhaahdo Birqod, wuxuuna ka soo jeedaa dalka Uganda isagoo haysta dhalashada waddankaas. Ninkan inuu magaciisa sheego, balse waxaa baasaboorkiisa laga akhriyay ama baasaboorkuu watay, waxaana ugu qoran Maxamed Awulu Ubandi. Sida la xaqiijiye waa dhaawac kaasoo ka soo firxaday waa dagaalka buuraha ka socda, wuxuuna doonayay inuu magaalada isku dhex qariyo, laakiin ciidamadii ammaanka Puntland oo arrintan aad uga feejigan ayaa gacanta ku dhigay. Hadda ninkan waa la dabiibayaa, kadibna wixii uu muto ayaa la marsiinayaa. Arrintaanna waxay qayb ka tahay dadaalka ay bixinayaan ciidamada Puntland ee dagaalka adag xilligaa kula jira kooxda Daacish. Dhinaca kale, saraakiil amni ayaa xaqiijinaya in buurta ama baabuurtii dumarka Daacish u qaadi jiray la ogaaday qaybo ka mid a. Haddii aan ogeyn in Shabaab loo dhoofiyo gabdho yaryar islamarkaana loogu geeyo duurka ay ku jiraan, Puntlandna arrin noocaas la mid a ayaa ka jirtay oo dumar ayaa looga dhoofi jiray, buuraleydana la geyn jiray, iyadoo dad liita ay arrintaasi ka tali jireen. Balse ciidamada xaqudirirka Puntland ayaa arrintan hadda ogaaday, iyadoo kambaniyo iyo baabuur qaadi jiray arrintaasna ka shaqay jiray ee hadda la ogaaday islamarkaana gacanta lagu dhigay. Gawaaridan waxaa la sheegay inay qaadi jireen ama ugu shaqay jireen ilaa iyo 700 oo dollarka Maraykanka ah. Kambaniyo ayaa lasoo bandhigay, inkastoo magacyadooda aanan sheegayn sababo amni daraaddood. Saraakiisha amniga waxay gacanta ku dhigeen warqadihii lacagta shirkadaha, waxaana ugu dambeysay bishii Nofembar shirkad la diiday in magacooda lasoo bandhigo oo baaritaana ay ku socdaan. Warqadaha caddeymaha saraakiisha amniga marka ay fasaxaan ayaa sidoo kale la baahi doonaa. Yacni arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyada oo ay jireen rag dumarka ugu geeya buuraha kooxda Daacish. Shabaabkii ayaa lala yaabanaa oo gawaarida loo saari jiray dumarka gabdhaha yaryar, laakiin hadda Daacish ayaa iyana sidaas oo kala samaysa, maadaama duurka ku nool yihiin, nafna ay leeyihiin, laakiin niman aan waxba ka baqin ayaa sida muuqata iyo kambaniyo ayaa u safri jira dumarka. Arrintaana hadda dabagal weynaa ku socda, kambaniyo badan ayaa lasoo qabtay, arrintuna meel adag ayay gaartay. Geesta kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana waxaa jira in la fashiliyey nin damacsanaa inuu isqarxiyo isagoo dhaawac qaba. Ninkan oo markii hore miino aasaya ayay dhaawaceen, sidoo ku xiriiraa ciidamada Puntlandaad dhaawacay, kadibna waxaa lagu qasbay inuu waa dhiibo, laakiin markii lagu amray inuu funaanadda ama shaatigii kor u qaado oo uu qofku markuu isdhiibayo waxaa la sameeyaa dharkuu iska siibaa isagoo aan waxba qabin ayaa gacanta lagu soo dhigaa. Yacni ninkan waa uu diiday inuu soo bandhigo ama uu u qaado shaatiga, waxaana la ogaaday inuu qarax wado, dabadeedna waxaa inay toogtaan ciidamadii Puntland. Haddaba arrintaas waxaa faahfaahin ka bixiyey sargaal culus oo ka mid ah ciidamada ku jira furimaha dagaalka, isagoo sidii ay wax u dhaceen inooga sheekaynaya.
Maantay oo muxuu ahaay arrimo yaryar oo dhowr meelood ay ka dhaceen, muxuu ahaay nimankii wax lagaga dilay, sida laba nin oo miino xiraysa oo labadii la qabtay iyagoo nool la hayo, iyo muxuu ahaayey nin Tanzania Syriana Oo yiri waa isdhiibayaa, oo kadibna waxaa la arkay inuu miino ku xiran tahay isdhiibkiisaas. Marka ciidamadii waa toogteen, waxba warkiisaba ma ay sii badin haddii ba arkay inuu miino ku xiran tahay. Intaa markii laga reebo, ciyaamaha kan waa iska deganayd meelihii lagu dagaalamay. Waxaa dee siyaadaha oo aan intaas ahayn oo ka jiraan ma jiraan.
Ninkan la toogtay sidee loo ogaaday in markaas uu meynaysnaa isagu? Markii hore sidee ciidanku isku arkeen?
Wuxuu ku dhuumanayay god buu ku dhuumanayay, kadibna ciidankii buu muxuu ahaayey istusay. Haddii la arkay oo lasoo aaday oo la yiri kor u qaad, muxuu ahaayey in la hubiyo in bahasha ku xirantay kaleeto, wuu diiday inuu baradii kor u qaado uu ku xirnay, muxuu ahaay guntiga ku xirnaa. Kadibna waxa weeye ciidanku waa toogteen markay arkeen, u tageena miinadii baa ku xirnay. May madaxaa lagu dhuftay isaga, miinadii uu ku xiran baa miinadii waa laga soo furay. Waa Tunisian wey, Tunisian.
Waayahay, waxaa jiray oo kale sheegta afhayeena inay jireen laba kale oo miino aasiya. Maxay ahaayeen dadkaasi?
Nimankaas niman Soomaaliya bay ahaayeen, miinay aasayeen. Ciidanku hadday arkeenna waa hareereeyeen, waana qabteen, iyagoo nool bay hayaaneen oo gacanta waxay ku jiraan ciidanka.
Meesha lagu qabtay labada nin, ninka ajnabigana lagu dilay, afhayeena, waa halkee?
Waa isku aag weeye, waxaa la yidhaahdaa Qurac baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa meel tuulo ah oo Qurac la dhaho weeye, oo toga ka tirsan, toga ku taalla, muxuu ahaaye jaceyl ku taalla. Sidiisaba howlgalku waa wejigiisii labaad bay ku dhex jiraaniin. Meeshii hadba nimanka lagu sheego saxankooda iyo bahalkooda, iyagoo taxadar ka samaynaya dhulkii oo miinooyin fara badan ay geliyeen, miinooyinkaasna ku guulaysaneen ciidanku muxuu ahaa fashiliyaan. Hawshaasay ku jiraan ciidanku. Waxaana weeye meeshay ku jiraan iyo bartay ku jiraan ciidanku waa ogyahay, faham badan bay ku sameeyeen cirka iyo dhulkaaba.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, dagaalka Puntland marba saf ayaa ku soo biiraya. Markaana waa doorkii reer Boocame, iyaga oo u soo qalab qaata dagaalka, diyaarna u ah inay duulaan tagaan.
Degmada Boocame oo heegan ku jira oo baabuurtii iyo tiknikadiiba ay diyaarsan yihiin lamaya buuraha Calmiskaad. Annagoo ku sugan degmada Boocame waxaannu garab taagannahay ciidanka Puntland iyo duulaanka la baxay Hillaac ee cadowga Puntland ku soo duulay lagu safaynayo degmada Boocame. Haddaannu nahay maamulka Puntland waxaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba, waxaannu la garab taagannahay xoolihii, waxaannu la garab taagannahay ciidankii degmada Boocame oo heegan ku jira oo baabuurtii iyo tiknikadiiba ay diyaarsan yihiin. Xilli allaale xilligii loo baahdana ciidankaasu waa dhaqaaqayaa. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland waxay iska kaashanayaan cadowga ku soo duulay deegaanadooda. Hal cadowayna leeyihiin, hal cadoway leeyihiin, hal isku jeeday leeyihiin. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo shacab weynaha reer Puntland, duulaanka Calmiskaad ka socda ee gobolka Bari si aad iyo aada baan u garab taagannahay. Reer Boocame ama waxgarad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama bulsho ha noqoto, diyaar baa la yahay. Guud ahaanna gobollada SSC Khaatumo oo dhan diyaar baa laga yahay cadowga Puntland ku soo duulay in isku meel looga soo jeesto. Puntlandna weligeed cadow kama guulaysan, cadow allaale cadowgii soo wajaha araxday ka kala jebiyaan. Waxaanu bogaadinaynaa ciidamada Puntland iyo duulaanka la magac baxay ee lagaga safaynaya cadowga waddanka Hillaac, guulihii waaweynaa ay soo hoyeen. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin garab taagannahay. Xoolihii oo nool baanu soo raraynaa, raashinkii baanu soo raraynaa, ciidamada iyadii oo heegana baa jooga degmada Boocame. Ugu yaraan waxaanu diyaarinay 40 gaari oo tiknika, xilli allaale xilligii la yidhaahdo ha la soo dhaqaajiyana waa soo dhaqaajinaynaa. Cadowga Puntland ku soo duulayna sida ciidamada Puntland ay u baacsanayaan baan wax uga baacsanaynaa. Puntlandna habeen iyo maalin waanu garab taagannahay.
Ugu dambayntii daawade, ee aragtidaada ku saabsan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeenna kan xiga, ammaano Allah,